Markii loo bandhigay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha ammaanadii loo bandhigay oo la yidhi ammaanadan qaada, fa abayna, way diideen inay ximbaaraan oo ammaanadii ay qaadaanna way iska diideen. Macnaha way ka cudur daateen, waxay yidhahdeen Ilaahay ma qaadi karno. Macnaha inay amarka Ilahay diideen ma aha, laakiin waxay yidhahdeen Ilaahay annagu ma qaadi karno, way ka cudur daarteen. Fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Markay diideen, marka ay ka cusleysteen, yaa qaaday ammaanadii? Wa xamalaha alinsaanu. Marka insaankiyaa qaaday. Sababtu waxay tahay insaanku wuxuu ku tilmaamaya laba shay, daluuman jahuulan. Labadaas arrimood ayuu ku tilmaamaya. Waa daluum oo waa mid dulmi badan, waana jahuul oo mid jaahila wey, jahligiisu fara badan yahay. Waa laba arrimood oo qofku u keeni karta ammaanadii loo dhiibay inuu gudan waayo. Ile ammaana haddii la qaado waxaa la rabaa in la meel mariyo, sooma? Laba arrimood marka waxaa daba socota insaanka ammaanadii inuu gudan waayo tilmaamaysa. Waa midda koobaad, waa dulmi. Haddii ammaan laguu dhiibo oo maanta garaadaad wada leedihiin, biri ummad baad xakumi doontaa. Ummadda la xakumayo marka ehelkaagaa ka mida, dad ehelkaaga aan ahaynna waa ka mid, soo ma? Waxaa la rabaa marka isku si inay ku ahaadaan. Ilmaanta wiil qaran baa tahay, wiil qabiil bitid. Dadka aad xakumi doonto wiil qaran baad ka tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad u ahaato qoortii u dhexaysa labada garab. Labadiida garab waxaa udhexaysa qoorta tiida, soo ma? Dhanna u iilan mayso, waa toosantahay qoortiida. Qofkaasna waxaa la rabaa marka isaga mas-uuliyadda qaaday inuu sidaas ahaado, oo maanta hadduu madax kala xakumaayo amba uu wax sheegaayo inuu ahaado caadil, inuusan u kala eexan, midkaanaa ku xaga, midkaanaa wax bixiyey oo kuu dhow, midkaanaa saaxiiba tihiin, kanaad isku dhowdihiin. Wax jira maa. Marna waa shaqo, marna waa qaraabanimo, soo ma? Markii shaqada la taagan yahay mas-uuliyadda lagu dhiibay ayaa la rabaa. Haddii garaada laguu xiro, dowladdu garaada kuu xirtay, waa mas-uuliyad. Haddii qoriga laguu dhiibo iyo hub laguu dhiibo amba ciidan laguu dhiibo, waa mas-uuliyad. Haddii meel laguu magacaabo, waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda ayada ahna waa la isweydiinayaa. Mas-uuliya wax la isweydiinayo macnaha. Haddii adduunka aan lagugu weydiin, waxaa lagugu weydiinayaa aakhiradaada. Meelaan qaraaba kula joogin, ciidan garbahaaga yaacaya usan jirin, awood aadan ku lahaynin, xataa haddii afkaagu uu isku dayo inuu been sheego, afka la xidhaayo, afkaa la daboolaya. Hadduu isku dayo xataa inuu sheego, afkaa la xidhaya. Markaasaa waxaa laga hadashiinayaa gacmahaaga iyo lugahaaga iyo xibnahaaga kale ayaa hadlaya. Markaasa waxay caddaynayaan gacanta waxaa ku qaaday caddaynaysaa, isha meeshii lagu feyriyay caddaynaysaa, dhegta waxa lagu maqlay caddaynaysaa, lugta meesha lagu aaday caddaynaysaa. U fiirso, Allahaas caadilka ah ayaa naga dambeeya, wuxuuna noo dhiibay mas-uuliyaddaas aadka u culus. Mas-uuliyadda marka in la guto waa shay waajiba. Allah wuxuu yidhi subxaana aayad kale, falyu'addi aladii i'tumina amaanatah. Qofkii wax lagu ammaanaystay ammaanada loo dhiibay ha guto. Waa ficil mudaaric oo laamu amri la gelsho weeye. Waa amar macnaha. Amarna waa la yaqaanaa, waa qaadasho, soo ma? Ciidanku amar wuu yaqaanaaba. Haddii amar la baxsho, amarkaasi fulinku waayo, soo ma? In la qaato waa amarka Ilaahay ayaa amar oo dhan ugu sarreeya. Marka haddii mid bashar la leeyahay waa qaadasho, midkii Ilaahayna waa kasii sarreeya, soo ma? Marka waa kasii xaggeeya. Allahaas ku abuuray oo insaankaas quruxda badan kaa dhigay oo mas-uulkaa kaa dhigay, ayaa Allah wuxuu ku leeyahay falyu'addi aladii i'tumina amaanatah. War qofku wux loo dhiibo amaanada ha guto, oo qofkii wuxuu lagu ammaanaystay amaanada ha geeyo meesheedii. Shayga wax lagu dhiibo sida lagugu dhiibo in looga soo baxaa la rabaa. Waxay dhahaan Soomaalidu qowl qaad meel la qaabilsii. Mas-uuliyaddii adigu aad qaaday waxaa la rabaa inaad meel qaabilsiiso, sida lagugu talagalay inaad uga soo baxdo, adigoo ugu dhowaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. U fiirso, shaygu aan hayno waa cibaado, shaqo keliya maaha. Macnaheedu maaha ilmaha inaan ka biilano keliya. Ilmahaan ku biilanaa meeshaas noo magacaab, waxa jira ma waxaas. Halkaasaa lagu magacaabaya, Ilahay u dhaweyn, Ilahay ugu dhowow. Mas-uuliyad baa lagu saaray, Ilaahay ugu dhowow. Hadda mas-uulka aad tahay mid ka sarreeya naqanaysa macnaha. Wakadalika Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamnaa amiin, soo ma? Inta aan la soo saarin xitaa wuxuu ahaa amiin, magaciisa u ahaa amiin, Maxamed alamiin la dhihi jiray macnaha, Maxamedkii aaminka ahaa. Muxuu yolo noolaa mataqaanaa? Wuxuu noolaa gaalo. U fiirso, asoo gaalo nool Ayuu haddana wuxuu ahaa amiin. Gaalada waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay amiin. U fiirsee, ammaanadu marka shay sharaf iyo karaamo leh waa. Haddaa qofku qof aamina ou yahay, ummadda waa ka dhex muuqana, ilaahayna waa jeclaana. Quluubta bini aadamkana waxaa loo geliyaa jacayl baa loo geliyaa. Haddaa laakiin khaa'in tahay, khiyaana meel laguma gaaro. Khiyaana waxaa bilaaba shaydaan, waa ogtihiin, meel fiicana kuma gaarin, darajana kuma helin. Ilaa yowm alaakhira ayaa la lacnadaya oo la habaaraya oo ilaahay laga magangelaya oo laga ordaya oo la nacab yahay. U fiirso waxyaabaha xunaasaa u tilmaama macnaha. Ammaanada noocaasa marka qofka gudan waaya, nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu munaafiq yahay. Calaamaadka munaafiqiinta lagu garto saddex qaybood waa sida nabiga uu sheegayba. Saddexda qaybood waxaa ka mid ah qofka ammaanada gudan waaye, ballanka oo laga baxaa ka mid ah, dooda faraha badanaa ka mid ah oo baad loo doodayo. Marka ammaanada oo la gudan waayo waa min calaamaati almunaafiqiin. Adu marka qof muslima oo mas'uula oo ummadda ula nool yahay sharaf kula dhex tahay, soo ma? In marka lagu tuhmo ama lagu maleeyo inaad munaafiq tahay, ka war, waa wax kale, soo ma? Marka qof mas'uula maadaama aad tahay, mas'uuliyaddu ma ahan in aad mas'uul iska tahay, mas'uul muslima aad tahay, qof mas'uula oo muslim ah tahay. Marka waxaa xakuntaba waxay rabaan ha ahaadaane, waxaa la rabaa inaad u cadaalad samayso. Waxaa laga yaabaa inaad gaale islaam ba xukunto, soo ma? Iska macquul, ila waddankan waddan lasoo degaayo la imaan doono waa, soo ma? Annaga kaliga ma degenin, waa la imaan doonaa, soo ma? Waxaa soo dega meelay ku degi doonaan, degi may ku degi doonaan, saldhigay ku ag degi doonaan, soo ma? Mas'uuliyaddoodii waxaa laga rabaa ninka mas'uulka ah inuu asaga qaado, u cadaalad sameeyo, u hagaar baxo, dadkaas oo la nool yahay usan u kala eexan ayaa la rabaa. Marka Allah wuxuu uhi subxaana: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. War markaad wax dhehaysaan oo aad hadlaysaan, cadaaladda ka hadla oo runta sheega oo cadli ahaada. Qofka aad ku dhehaysaanba qaraabaha idin ahaado rabeen. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa, qaraabaha idin ahaada, ilmuu aabbaha iyo hooyada ahaado. Cadaaladda sax in dadka ummadda cadaaladda deeqa malaha. Waxa deeqa waa cadaalad, waxa deeqa waa amaanadoo la guto, waxa deeqa waa waxa weeyaan waa wanaagga iyo khayrka weeyaan. Khayrkaas iyo wanaaggaas waxaa la rabaa mas'uuliyiintu inay ka muuqdaan, inay ayagu lambar kowna u ahaadaan, oo waxyaabaha annaga aan uga dayanayna ayaga inay ahaadaan wanaagga. Macnaha qof mas'uula oo wanaagga looga dayanayo, xumaanta ummadda u diidayo, khayrka iyo wanaagga ku tilmaaman qofka inuu ahaado ayaa la rabaa. Walihaadaa saxaabadu radia allahu tacaala canhum markay baxaan oo magaaladii ay deganaayeen ay ka tagaan oo magaalo kale ay tagaan oon laga aqoonin, dadyooga ku nool halkaasi gaalada ah waxay ku soo hanuuni jireen oo ay diinka ku qaadan jireen afcaasha iyo ficilada raggaasu ay samaynayaan ee wanaagsan keliya. Markaase waxay dhihi jireen: nimankan diinkooda ayaa rabnaaba, say runta u sheegayaan oo cadaalad u yihiin oo ummadda ugu naxariisanayaan oo ugu dhimrinaayaan. U fiirso, ayay gaalada dad jecla waxay dhihi jireen: nimankan sidai ay yihiin, diinta ay sheeganayaan ayaan rabnaa. Ayagoon waxba loo sheeginba ay waxay qaadan jireen diinta nimankaas ay wadaan. Annaga marka waxaa la rabaa, maadaama diinta aan ku dhalannay, abi isriba aanu leenahay, in wanaagga iyo khayrka ou noqdo mid noogala daydo, mid ummadda aan ku hagaajinno, mid ummadda aan ku hogaaminno, mid maaragtay waddankan yani maaragtay isbeddel weyn oo u keeno ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala. Intaas baan kusoo kobaya, wallahu aclam.